Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamanihi waxsaanihi. Allahaasoo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya. Shalay maxaa ka hadlaysa, maanta maxaa ka hadlaysaa? Jiheeyahaagu ma manual ba mise waa digital? Ma lagu badbedelaa mise adigaa wax bedela? Maxaa la isku haystaa? Waa maxay doorasho? Waa afhayeenkii, waa afhayeenkii, waa afhayeenkii beelaha Soomaaliyeed ee afhayeenkii caasimadaha Soomaaliya, afhayeenkii Garowe, afhayeenkii Jubbaland, afhayeenkii gobolka Banaadir, waa afhayeenkiini oo meel kasta ka soo dhacay. Waxaan rabaa nuxurka jira wuxuu yahay, horta mid la soco, Soomaaliya iyo adduunkaba waxaa ishan u yeelay doorasho dhoolatus ah. Ogow Kim Jong Un inuu doorasho sameeyo, ogow Putin inuu doorasho sameeyo, ogow Hitler ninkii la dhihi jiray inuusan dalka afgambina doorasho sameeyey, ogow Siyaad Barre markuu Soomaaliya afgambiyey crisis iyo dhibaato iyo buuq ka dhacay doorasho in uu sababay iyo waxyaabo kaloo la isku daray ilaa KGB da, waxyaabo kaloo laiskula bahaystay in loo dilay madaxweynihii. Ogow in anigu aan u soo joogay dooro jaalisiyaad darbiyada Muqdisho walaweyn lagu qoro, aan dhihi jiray anuu ciyaala ma doorada iyo ninkaan isla dooranaya. Ogow in ninkaan laleeyahay odagaan jooga meeshaan la dhihi jiray Uganda 40 sano ku dhowaad la dooranayo. Ogow waxaad la ordaysid inay labaada addin yihiin. Ogow ninka saakay xaafado baadiye ku yaalla doorasho saddex oday oo isdaba safay oo qaxootiya, update deg deg xaggay ka dhacday. Waa idin hambalyaynayaa. Waxaana jeclaystay aniga in Deni uu Puntland haysto muddo 15 sana. Waxaad la soconaysaa in dictator kastoo caalamka jira, Bashaar al Asad waa la doortaa, ayadoo dhibaatada socotaa la doortaa. Putin waa la doortaa, waa la doortaa. Kim Jong Un, cid walba codkeeday ku ridataa. Laakiin doorashada laga hadlaayaahu waa doorasho nooceeya? Ma tii Siyaad Barraa? Ma dooro jaalasiyaada? Tan baranayba taagan tahay. Doorasho waxaa la yidhaahdaa midda natiijadeeda dambe lagu heshiiyo. Hal xabaan rabaa aniga. Waxaan la telinayay maalmahan hooyada federaalkaan la telinayay, maadaama adoogay aan ahay hooyada federaalka. Waxaan lahaa hooyada federaalka alla magaca ay samaysay, magaca ay samaysana wuxuu ahaa in ay 24 sano muddo ah isdooranaysa. Hooyada federaalka hadday i doonayso inta booddo inay lug ka jabto, ayday u taallaa. Laakiin midda aan jiheeyahayga aniga ma iga qaldamayo. Waxaad la ordaysid waa xoogaa yaroo cusbaa iyo xoogaa yaroo beeyaa. Waxaad kala ordaysid aniga ma aha, aniga isma hayno, adinka Maxamuud Saleebaana ishaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ummadda Hawiye ee dhuntay ee jihooyahoogu mana waal yahay inaan soo celiyey jihooyahooda. Digital inuu jihayaagu noqdaa. Saa haddii loo jeediyo qibladu halkaan ay kaa jirtaa, saa haddii loo jeediyo qibladu halkaan ay kaa jirtaa, saa haddii loo jeediyo qibladu halkaan ay kaa jirtaa, saa haddii loo jeediyo qibladu halkaan ay kaa jirtaa. Laakiin kuwa badan oo tolkay Hawiyaa qibladda waxaa ka qaldi karta hal gabar. Manual waay, manual saas u wareejinaysaa. Allah, Puntland update waa soo baxay, waa dhacday. Saddex odaya meel safan. Annaka cayr haddaan safsafanna ka warrama, meeqaa soo baxaynaa? Meeqaa Safwaan samayn karnaa? Ilaa Xaradheere, ilaa ay xuduudda Kenya, Etoobiya aan safa karnaa. Midaan rabaa waxaa loo safsafanaya baran. Arrinka kaloo weyn oon kuu sheegaya maanta waxay tahay afhayeenka beelaha Garowe anoo ah, aw SSC? SSC awe? Where is SSC? SSC xaggay ka baxday? SSC waxay ku dhex jirtay caloosha Deniyay ku dhex jirtaa. SSC waxay ku dhex jirtaa caloosha Diyaano. SSC gabadhii sharafaneed ee Dhulbahantee la dhihi jiray Fahiime Yuusuf Qooji caloosheeday ku jirtaa. SSC saakay waxay taagan tahay Boosaaso. Annakaa waxaana loo qaybinaa haddii Ilaahay ku roon yahay nin Abgaala waxaa la yidhi dadkan ordaaya isbartiibada dhexdeeda ordaaya Waxa waaye, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay qaadayaan nin walba lacag gaaraysa 300 oo socod iyo qaba dhishooga. Waa orday jaw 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 jaw. Hadda raggan ordayaaho isbartiimada wareegaya waxay soo sameeyeen exercise, waxay soo sameeyeen tababar dheer. Isagu wuxuu isleeyahay marka reer magaal caano lo aad ka dhergey, yaa kaa ord badan. Shan mar markuu wareego inta wareero ma tagay. Aasuu yidhi: "Tanyo calayaale ii laalaabayaan, anay tanyo calayaale ii soo laalaabayaan anay." Hadda fiiri, hal qolo yaroo Daarood la yidhaha, Harti la yidhaah, aa qaybna SSC sheegatay, qaybna Puntland sheegatay, qaybna doorasho sheegatay, qaybna caasimaddii iyo Nugaal ku dhegan tahay. Waa la horumaray, update. Yaa waxaas looga nixinaa? Yaa waxaas lagu cabsiinaa? Waa guul. Waxaan rabaa marka sagaaro labadii adin meel ay ka taalo, labadii lugood hore la baxsata ayaday u taal. SSC ku dhex dhimatay caloosha Deni waa qayb ka mida waxyaabihii odorosteeda xilliga dheer aan waday. Qaybta labaad waxay tahay jiheeyahayga, maadaama uusa iga qaldanayn. Aniga jiheeyayga digital waaye, meel kastoo u wareegaa, meel kastoo u wareegaa. Hal xabo Cabdullaahi Yuusuf, haddii annaka Hawiyaha booriga aanan qaldi lahayn, Puntland waa burburi lahayd. Caawan kugu soo celinaa, mar labaadaan kugu soo celinaa. Ilaahow yaa naga wada dhibow nagu haya, hayaa naga fogeeya. Annaka Hawiyaha booriga qaladnay, sidaasa Cabdullahi Yuusuf uga soo tegey. Horta Cabdullahi Yuusuf kala idin yimid oo Daniya la yidhaha. Doorashada uu sameeyana waa tii Kim Jong Un, waxayna ka dhacaysaa xaafado yaryar oo baadiyaa. Waxaan la kala oqoonin meesha ay ka dhacayso doorashadu, ma Puntland mise waa SSC? Xaggee la yidhahdaa SSC horta? Puntland xaggee la yidhahdaa? Ummadda Haweysaaka waa u kala caddahay. Garaadadaa baxay, garaadadaa sii baxay. Laascaano waa SSC, waa 13 gobol, 12 gobol xaggay jirtaa? Toddoba gobol ay ka dhacaysaa. Dadka dhamoo la tirina 400,000 waay. Ree ayaan lacayra ka badan dadka la tiriyo dhan 400,000 waay. 400,000 baa noo diyaarsan, doorashaan qabanaynaa. Horta doorashadan waxay soo saartay tirayaraanta iyo dadka jooga Puntland intay la egyihiin. Intaas waxaa la tirinayo lasoo tiro kooba 400,000 waay. Gurceela 200,000 deganta ka badan. 400,000 oo qof ayaa lasoo tiro koobay, ayakanaa doorashada galaya. Isku soo duub waxaasoo dhan marka laysku daro, waxa loo ordaayo waxa waaye waxayga anaa iskale, waxaagana adaa iskale. 30 degmo iyo 400,000 kuna, 30 degmo iyo 400,000 kuna, 30 degmo iyo 400,000 kuna. Waxaan rabaa marka aad ayaan ugu hambalyaynayaa in Puntland oo u dheeraado Deni, oo ka daba dheeraado wiilka kaleo Cismaan Maxamuud. Haddii Ilaahay kuroo yahay, nimankii sugaayo xuquuqda oo jooga Garoowe, haddii Ilahay kur bartooda ay joogaan, khilaaf la ysqabsado hadday macno samaynayso. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Puntland iyo Gaylan iyo updatekooda inaan mid u sheego. Galmudug Gaalkacyaa lagu aas-aasay, Galmudug Gaalkacyaa lagu aas-aasay, waana laysku doortay. Meeqa sanay fadhis? Maxaa u ziyaariyey? Magacay samaysay? Ma samaysay haddii Ilaahay ku horumar weyn? Maya. Galmudug waxaa lagu doortay meeshii la dhihi jiray Cadaado. Galmudug Cadaadaa lagu doortay, Galmudug Cadaadaa lagu doortay. Waa joogtay, maxay samaysay Galmudug? Magac markay samaynaysay waa marka Dhuusamareeb la geeyey. Dhuusamareeb Galmudug waa lagu doortay. Maxaa ka dhacay? Xabadaa ka dhacday, qaxa ka dhacay. Gurceel maxaa ka dhacay? Xabadaa ka dhacday, qaxa ka dhacay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, wuxuu hadday yihiin filinkii Hindiga ahaa ee dabaqa la dhisaayey, ee nalalka lagu xiraayey, ee marna la duminayay baakadaha, marna dabaqa la iska soo tuurayey, ee kaamarada lagu dheereynayay, waa horumartay Puntland, meel fiicanay samaynaysaa. Aniga hooyaday Puntland inay iga umul raacato ma rabo, laakiin waa umul raacan rabtaa. Ninka warkaa kuu sheegaya waa Jamaal oo fikirkiisa uu digital yahay. Labo, waxaan rabaa ummadda Hawiye midaan u sheego, khaasatan reer Galmudug. Shidaalaa ku jira Galmudug. Waxa Danisaaki u fohar fohar leeyahay, shidaalka Galmudug ku jira lama soo saari karo waay. Labo, Waxay Puntland saaka u foorfoor leedahay magaalada Muqdisho taladeeda annakaa hayno, lama doo dadka jooga isma dooro karaan, loomana samayn kara maqaam. Jeebkoodana waxaa ku jira SSC, jeebka Puntland ku jira, maalina Baran ka codaynaysa, maalina inta Laas Aana ka soo qaxaan ka codaynaysa meesha lii jiray Boosaaso. Sidaa awgeed waa in qofka Muqdisho joogaa oo Galmudugna ka codayaa, Hirshabeellena ka codayaa, Muqdishona ka codayaa, Jubbalandna ka codayaa. Waa waxyaabaha aan ka baranayno munaafaqadda beenta ee lala fadhiya xaafaddaas. Sidaa awgeed waxaan ka hadlaya waxay tahay, la soco waxa buuqaas iyo brobagandadaas iyo orodkaas iyo saddexda 200 habrood isu daba dhigayo nuxurka ka dambeeya inuu yahay dadka noocaasa waxay doonayaan inay adiga kuu taliyaan oo Muqdisho kugu taliyaan. Dadka noocaasa waxay doonayaan inay mustaqbalka intay Muqdisho yimaadaan ay madaxweyne ku noqdaan. Hadda ka hor Ismaan Xasan Cali Caato ayaa Addis Ababa annagoo joogno Hotel Gayoon ayaa wuxuu ku yidhi mid Amxaara oo Luul yiraa oo gabra ka sarreeya, wuxuu ku yidhi: "Beeyaa u baxda iyo cusbo nimankan, wax kaloo macnahana kuguma siyaadinayaan." Laakiin problemka jira wuxuu yahay wixii 6da biloodna lagu mashquulinayay SSC, SSC, saakay SSC waxay ku dhex jirtaa caloosha Daniya ku dhex jirtaa. SSC saakay waxaa la yidhahdaa Barana la yidhahdaa Baran. Baran waa SSC, Baran waa SSC. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaalow, aniga midaan ku faraxsanahay reer Puntland, midaan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay inaa carartaan, "War Puntland qabta, war naga carara." Adinka haddaad naga baxsataan bahal ordayaa tihiin, laakiin anugu waa kala aqaanaa qosolka dhurwaaga iyo qosolka bani aadamka. Waxaan rabaa natiijada doorasho kasta oo aan isku raacsanayn waxaa laga dheefaa in dalkaas iyo deegaankaas uu dib u dhaco oo ayna ka burburaan wixii hore uu haystay. Soomaaliya iyo caalamkaba waxaa brobleemadu ka bilowdaan doorasho dhagaha laga furaystay in dadku ka heshiiyaan. Doorashada waxaa isku haysta 300oo habrood ee waddooyinka soo istaaga ma aha. Doorashada waxaa isku haysta iliidka siyaasadeed, kuwaas oo heshiis ku ahaa wax ay wada leeyihin inay difaacdaan. Sidaa awgeed doorasho kastoo heshiis lagu ahayn natiijadeeda waxaa yidhaha burbur. Doorasho kastoo heshiis lagu ahayn waxaa lagu fulin karaa qor iyo xabad. Doorasho kastoo heshiis lagu ahayn waxay ka dhacdaa midda ka dhacda Kim Jong Un iyo meelaha kale midda ka dhacda. Sidaa awgeed dictator dal uu horkacay natiijadooda waxay ku dhammaataa burbur wada ogol dadka deegaanka ay wada ogol yihiin. Haddii doorashadaadu ay tahay mid aad tusinaysa caalamka, ogow doorashadii Muqdisho Siyaad Barre uu samayn jiray, beesha caalamka kasoo qaybgeli jirtay, beesha caalamka kasoo qaybgeli jirtay, gobernatoriyaalka gobollada kasoo qaybgeli jiray. 200 oo laan roobal ayaa waxay kasoo bixi jirtay Beled Xaawo, markaasay Muqdisho mari jireen. Markii Siyaad Barre la dooranay Xamar ay tegi jireen, barasaabyadaa dooran jiray Siyaad Barre. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho waxaa la isku haysto waxay tahay oo aan ka hadlaayo in qolo walba ay waxeeda yeelato. 6 sano wixii aan ka hadlayey ayaa maantay bilowgoodii aan u jeedaa. Waxaan hambalyaynayaa in Puntland ay dowlad madax bannaan noqoto. Waxaan hambalyaynayaa in Puntland ay goosato. Waxaan hambalyaynayaa in nin walba waxa uu leeyahay ou quruxsado. Waxaan hambalyaynayaa in nin walba taagtiisa uu socdo. Waxaan hambalyaynayaa in Deni uu Baran guddoomiye ka noqdo. Waxaan hambalyaynayaa in Boosaaso uu ka noqdo ninkii la dhihi jiray wiilkii kale maxuu ahaa, Diyaano. Waxaan hambalyaynayaa in saaka wax aad la guuxaysaan oo aad la qaylinaysaan oo nin walba uu afka la tuurayay ay tahay meel 400,000 oo qof joogto, 400,000 oo qof meel ay joogto waaye meesha aad dhulka iyo cirkaba la kala jaraysaan. Ceebay ku ahayd in Puntland ay dadaan tirinaynaa. Tirintii dadka waxay keentay in 400,000 ay noqon dadka tiradoodii. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa in jiheeyahaagu ou noqdaa digital, kaasoo aysan qaldi karin. Deni maanta waxaa taageersan Farmaajiyo intii taageersaneed. Hadduu guulaysto aniga favorite ima ah, haddii laga guulaystana kuwa ka guulaysta xataa aniga favorite ima ah. Laakiin waxaan ka hadlaha waxay tahay in mar kasta aan tilmaamayo dadkayga inay u jihaystaan Qolo walbaa deegaankeeda inay quruxsato, horumar ka samayso, maamul u samaysato, dekadda Hobyo la dhisto, qola Cadala dhisato, aadu ku mashquulin cid kale. U fiirsa saakay waxa saakay challenge-iga iyo buuqan iyo dana hala taageero, annaka Daarooda gees noo bixiya, warayaa Hartiya, waxaa loo leeyahay ma taqanin. Madaxweyne Hawiyaha jooga waay, madaxweyne Hawiyaha jooga. Sidaa awgeed waxaa la rabaa inaad garatid ninka saa samaynaya wuxuu mustaqbalka rabaa inuu Muqdisho madaxweyne ka noqdo. Keliya meeshaas waay meesha loo baahan yahay inaad si fiican ugu fikirtid. Bahalkaas bahalku dhalay ayaa wuxuu doonayaa inuu Muqdisho madaxweyne ka noqdo. Sidaa awgeed anigu waxaan qabaa inta Xasan Sheikh joogo in Deni uu Puntland joogo, inta Xasan Sheikh ou joogo in Deni Puntland ou joogo. Horumarka ay Puntland samaysana mar kasta oo Puntland cidda challenge-iga ku ah ee ugu dhow ee Xasan Sheekh laga rabo inuu ku challenge gareeyo waa Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa laga rabaa inaad Galmudug u samayso dekadda Hobyo si challenge-iga maamul goboleedadu ay u noqdaan kuwo balance ah, kuwo awooda in haddii Ilaahay kure qofka kula dagaala meeshuu ku xanuunsanaya lagu dhuftaa. Galmudug oo aad dekad u samaysid, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa challenge-iga ugu fiican ee aad kula dabaan karta Puntland. Aniga waxaan ka hadlayaa ma aha in wax iga qaldan yihiin. 2023-kan joogaa, 2023-ka bisha shanaadaan joogaa dhammaadkeeda, 2023-ka qarnigii wakhtigaan la socdaa. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuudow, dadeji horumarinta maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle, Muqdishona u sameey dadka jooga inay isdoortaan, dadkana qiimo u yeel oo qiimaha u yeelan dhulkee dadka qiimo u yeel. Waa ka dad badan tahay, waana ka degaan weyn tahay, 200oo maraadna ka macno badan tahay. Dhulkii shidaal ku jira waa kaaga. Haddii Anadol ay samaysay iyo haddii Chevron iyo Conoco ay samaysay, 80% waa adiga. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuudow, fadlan adigoo waktiga aad joogta ka faa'iidaysanaya, cidda kula dagaalaysa ee u haysata in haddii Ilaahay ku roon yahay mar kasta Puntland waxeed ayadaa lahayd, kuwa Puntland meel la soo fadhiisanaya in ay maalgeliyeen dowladda Soomaaliyeed. Shan waaraad Baydhabo waxaa taallay airportka agtiisa, shan waaraadaa taallay. Shanta waaraad waxaa saarnaa askar iyo xoogaa cunta, waxaa laga keenay Puntland, koray ka soo wareegeen. Shan waaraad ayay Puntland waxay leeyihiin Muqdishaan gashanay, 200oo waaraadna waa ka bililqaysteen, waana ka dhaceen. 200oo 2 milyan oo gurina waa dumiyeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa waaraadadaas raashinka siinayay Cabdullahi Yusuf gabadhiisii, canjeelada waxa uu dubaysay xaaskiisa, Allah u naxariista in afyaanbo. Maalmahanay waxay nagu waalayaan Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa iyo Hindo Culusow. Hindo Culusow iyo Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa ka shaqaynaysa. Hindo Culusow iyo Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa ayaa la shaqaynaya. Fiir, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa ayaa madaxtooyada joogaysa. Maxaa ku darsatay? Ma canshuura ku darsatay? Ma maal kalaa ku darsatay? Problemka jira waxuu yahay in wax weyn laga dhigo Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa iyo Hindo Culusow. Annagaa ku taageersan, annagaa ku taageersan Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa iyo Hindo Culusow inay Xasan la shaqeeyaan. Annagaa ku faraxsan in Puntland ay qaato confederation. Annagaa ku faraxsan in Galmudug ay qaato confederation. Annagaa ku faraxsan in Muqdisho ay qaato confederation. Annagaa ku faraxsan in ay qaadatay Hirshabelle confederation. Annagaa ku faraxsan saaka waxaa la isku haysta inay dhuuntanada ahayn. Annagaa ku faraxsan waxa Puntland ay samaynayso in ay ku guulaysato, si annakuna aan ugu guulaysano oo annakuna aan u noqonno kuwa waxooda yeesha. Waxaaga waxayga aan yeesho, talaha ku yeelanin, waxaagana aan kaala taliyo, intaasaan ka cararayni. Sidaa awgeed live-afka aan soo geli jiray kii ugu xiisaha badnaa kan waay. Muxuu ugu xiisa badan yahay? Wuxuu ugu xiisa badan yahay colaad iyo cunfi ka dhex abuurmaya Xasan Sheekh Maxamuud 24 beri ku yidhi, soo maa? Taariikhda way isqoraysaa. Hadday macno samaynayso Puntland kala qaaran, waxaa macno samayn lahayd Galmudug kala qaaran. Galmudug Gaalkacyo joogta waa dhutinaysi, Galmudug Cadaado joogto waa dhutinaysi, Galmudug markay Dhuusamareeb timidna waa dhaqaaqday.
Puntland aan joogin Garowe ninka wax weyn ka dhigaya waa la go'ay, nin daad qaaday xumbo cuskay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, jiheeyahaygu wuxuu ii sheegayaa digitalka ee marba dhinac u wareegaya waxaasoo dhan loo samaynayo aniga sheekhay u soo socotaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Puntland iyo bartiinna ku qamca, bartiinna iska jooga, bartiinna horumar ku sameeya, waa idan taageersannahay. Natiijada doorashadana waxaa la rabaa inay meel fiican tagto. Waa afhayeenkii Garowe iyo Puntland, waa afhayeenkii Jubbaland iyo Kismaayo, waa afhayeenkii gobolka Banaadir, waa afhayeenkii Dhuusamareeb iyo Gurceel, waa afhayeenkii haddii Cadale iyo Jowhar, afhayeenka beelaha caasimadaha Soomaaliya, kaasoo idiin sheegaya 30 umrood iyo 30 naagood ee meelaha la istaajiyey. Nuxurku kaa maaha ee waa dadka. Fiiri, caalamka ayaa heshiiyaad maqlaysaa. Maxay yaa heshiiyey? Waa Ingiriiska, Faransiiska, Jaynaha, Ruushka iyo Yuhuudda aa meel isugu tagay, waa heshiiyeen. Indhaha caalamkaad maqlaysaa yaa way mataqaanin? Waa Yuhuudda iyo Ingiriiska iyo Maraykanka. Heshiiska Puntland laga doonayaa waa heshiis eliitka Puntland iyo siyaasiyiinta iyo wixii ay ku heshiiyeenoo hore in la socodsiiyaa, laakiin ma aha 30 oday iyo 40 oday meel la istaajiye maaha. Kani waa Jamaal, warkayga kuma anfacayo, laakiin waxaan rabaa inaad taariikh ahaan u haysatid. Doorasho kasta oo aan heshiis lagu ahayn natiijadu waxay keentaa burbur iyo baaba. Waxaan soo dhoweynayaa Puntland Dani in uu joogo meydkeeda, kaasoo ka aarsanaya Cismaan Maxamuudkii markuu xilka qabtay u diiday inuu si nabad wax u wado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa Jamaal oo kule dantaada garo, guri kale ha ku mashquulina. Waa Jamaal oo kule Puntland maxaa kaa soo geli jiray beeyi iyo cusbo? Waa Jamaal oo kule Puntland waxaa kaaga soo duulay Etoobiya iyo Amxaaro, dadkaagay baabi'iyeen, waxdana kuuma hayso ee deegaankaaga dhiso. Waa Jamaal oo kule xildhibaanadaada ku canaano inay dekada Hobyo ku dhisaan. Waa Jamaal oo kule magaalada Muqdisho 25 degmaha laga dhigo. Waa Jamaal oo kule dhammaystiro oo Cadale dekad ka dhiso. Waa Jamaal oo kule taageer Xasan Sheekh Maxamuud boqorna ka dhigo. Waa Jamaal oo kule dantaada garo, ha ku mashquulin nin kale muusig u shiday. Waa Jamaal oo kule adigu filinka samee, yaan filimada lagu samaynin. Waa Jamaal oo kule historiga adiga qor ee yaan lagu qorin. Waa Jamaal oo kule ha noqonin ninkii Xamar tegey ee ratiga gatay ee go'a lacagta ku xirtay ee halkaan saartay ee layidhi Oktoobar baabuur ma baxayo, ee tuugada uga goostay tarbuunka, buubayda buubaysa, birta farandegleynaysa, macsileeda kugu ruganaysa, mirka afarta kuma kaa furanaya. Waxay ahayd inuu go'aysiya lacagtiisa ilaashado ee maha inuu ku mashquulo. Halo, Cusmaan Bulle.
Halo Jamaal, waa ku salaamay.
Wacalaykum salam waraxmat. Degdega shaqa u socday bobsi.
Live ku jirtaa, labadeeda ere aan ka dhahdo.
Hay, dhaho, dhaho.
Bobo, doorasho waxbaa lagu qiimeeyaa caalamka, waxa la yidhaha census ama tirakoob. Waxa meesha lagu hayo la sheegaayo laba degmoo ka tirsan gobolka Banaadir ma dhama.
War dadka dhan oo la tiriyaba 400,000 ee galmaxa ka badan, see wax ku hadlay adiga?
400,000 waxaa ka badan degmada Yaaqshiid.
Waa la ogyahay.
Midna waa kuu sheegayaa. Eelayd waxay ku mahmaadaa kufadee kaana fanfane, ma maqasho?
Ha.
Puntland goosha ma taagi karto, cagaheeda iskuma taagi karto, kama maaranto federaalka, kama maaranto koonfur iyo waqooyi. Been iyo waxaa la isku qancihaa waxaan jira.
Maya, fiiri Cusmaanow, ninka dadka noocaasa waxay rabaan inay mustaqbalka soo doontaan inay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan ay kaaga sheekeeyaan Soomaalinimo, calankii Cawaale ay ku dhahaan.
Waa waxaan dhici doonin, lagamana yaabo inay dhacdo, sababtoo ah dadku maalin walba meeshooda ma taagnaanayaan. Wax kastoo la sameehayan waa loo jeedaa. Cidina maanta cidna maaragtay baryaysa malaha, iyagoo garguuranaya oo lugaha jilbaha ku socda iyo xusullada.
Haddaan iska fasaxno ka waran? Haddaan iska fasaxno, haddaan u duceyno dhahan iska baxa ka warram? Iska baxa haddaan dhahno, beeyadiina fasha.
Hataa iska bax, iska baxa tiraaho, hataa kaa yeeli maayaan. Beri iga qor.
May, aan iska bax dhahna maanta labadeena hal ogaade.
Sababtoo meel isma mariyaan, waxba ma samayn karaan, waa baqbaq iyo faan. Saddex jilibaa maarata xukunka isu dhiidhiibto. Wax kale oo meesha inta kaloo joogta wax ka jiraa ma laha.
Hadda fiiri, dhurwa iyo weer hadduu yidhaa ka waran? Ari iyo waa ka taga iyo lo iyo geel.
Waa sheekada Animal Garden, Animal.
Gaarta sheeko dheer oo Ruushka waqtigii oo shuuciyada oo xoog ku leh laga sameeyo waay. Waa god oo lagu daboolo waraaq, god lagu daboolo waraaq oo lihi dadka kor mara, kulligood booshaasay ku dhacaya. Danina inuu Puntland god ku rido maahane meel ma gaarsiihayo. Kuwa ka dambeeyana waa isku mid. Dhurwaay dhurwaay kuma dhaamo. Neefka dhurwaaga markuu disho waxaa la yidhaahaa inuu googooyo, hilbaha uu kor saaraa markuu dhargo. Kuwa kale waca markay hirig dhahaan ay gadaal ula dhacaan oo xagga qosta loo fariisaa, ma fahamta? Marka kan oo bedelaya iyo asaga waxba isma dhaamaa, inay sidooda ku baxaan, ay sidooda ku joogaan oo waa goosano yidhaahina dan noogu jirta annaga.
Ha iska tagan ilmaha reer gacali, beeyaan beeraynaa, baalka waxaan beeraynaa muxug iyo digir.
Digirtaynaan beeraynaa, waxaynaa cunaynaa, qarahaynaa isku.
Midda kale, fiiri fiiri, xaafadda Kaaraan dadka jooga hadday soo baxaan saaki Ingiriiska ayaabi lahaa 30 habrooda meel soo istaajina. Fiiri, hal isdoorto saaki haddii la yidhaahdo, bal aniga saaki hal isdoorto haddii la yidhahdo, Muqdisho yaa saaki Dani ka doorana haddii hal isdoorto la yidhahdo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa ku salaamaya saaxib, guuleyso, guuleyso, guuli gobonimo ku rajeynaya aad iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Kim Jong Un dalka uu joogo lagama jecla, laakiin xoog ku haystaa. Daniyo xoogaa laga rabaa inaad bahasho ku qabsatid. Qaba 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 qaba, irdi istaga ka dhac. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in dugaagga carunka cuna iyo kuwa cawska cuna ay xuduud kala yeeshaan. Waqti dheer ayaa sugaayey, Ilaahayna waa iga aqbalay. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho confederation idiin ogolnahay, sida Juxa idiin sheegay, hore usii socda. Nin walba magaaladiisa doorashaha ka galo. Anna magaaladan doorasho ka gelaa. Muqdisho waxaa doorasho ka gelaa Hawiye keliya, qof kale kama gelayo. Sida SSC nimankii la dhihi jiray ay u noqdeen caloosha Majeerteen wax ku dhex jira. SSC say u socotay u socotay, Allah faqashani baa ku jira, xagga weeye Hawiyaa ku jira, Habargidir baa nala socota. SSC haddaa maqasho Fahimo Qoojo waay, waxayna la jirtaa inaad Diyaano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, digital ha noqdo caqligaagu, hana la shaqeeyo kii hore iyo kii dambe isku qabto. Dib u raac Kim Jong Un iyo Siyaad Barre, dib u raac doorashadii ugu dambeysay, dib u raac haddii Ilaahay ku yahay in Ruushka iyo ninka leeyahay Ugandhaba ay doorasha ka dhacdo, dib u raac in la dooran jiray Meles Zenawi, dib u raac in hadda uu ku joogo doorasho ninkii la dhihi jiray Abiy Axmed oo boqolaal kun iyo milyan qof dilay, dib u raac in haddii Ilaahay ku yahay doorasho CCTC ay ahayd, dib u raac in doorashada iyo waxa lagu sheegayo haddii Ilaahay ku yahay ay tahay dhoolatus lagu doonaya maqaalin in Hawiye lagu qabta la rabo. Annaka ma nagu qabanaysaan SSC ee Baran isku dhex jirto la kala aqoonin. Maalinba haddii Ilaahay ku roon yahay hal magaalo 15 maamula, xagga waa SSC, xagga waa Puntland, xagga waa Deni, xagga waa Ciise Maxamuud, inta waa Cismaan Maxamuud. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan wado afhayeenku wuxuu u doodayaa xuquuqdii Ciise Maxamuud, kuwaas oo hal mar xilka qabtay, laba maray xaq u leeyihiin. Kadib ayaa Puntland doorashadeeda qofii codkaa la geli doonaa, ama 400 ahaade ama 150,000 ahaadee. Maxaa yeelay laba mar Cumar Maxamuud aa qaatay, laba marna Cismaan Maxamuud aa qaatay. Labada Ciise Maxamuud aawe? Doofaar doofaar ka gardaran ma ogoli. Kani waa Jamaal, waa afhayeenka Garoowe, kaas oo u hadlaya haddii Ilahay koranaya ninkii Yacquub Siyaad markuu aamusay. Update, update, update. Guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Kani waa Jamaal oo kale, yaan been lagu sheegin ee jiheeyahaagu waa inuu noqdaa digital la socda 2023-ka. Ogow, waxaas ay u habar wacanayaan reer Baxal waa adiga in lagu gaado. Waxba ma bixiyaane, waxba uma socdaane, waa dhurwaaye qoslaaye, dad ha u malaynin, kabaha gacmaha ku qaado. Guul iyo gobonimo ku rajeynaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, dekada Hobyo noo dhis. Waa challenge-ga koowaad ee Puntland cagaha dhulka u dhigaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, dekada Hobyo noo dhis. Xasan Sheekh Maxamuudow, dekada noo dhis. Xasan Sheekh Maxamuudow, noo dhis. Maanta waa awoodaaye, shidaalkana soo saar. Guul iyo gobonimo ku rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.